Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in ciidamada daraawiishta ee magaalada Dinsoor ay ku biireen dagaal beeleedyadii ka dhacay magaaladaasi. Xal rasmi ah oo laga gaaray colaad in muddaa ka taagnayd gobolka Mudug oo khasaare xoogan isku gaarsiiyeen beela halkaasi wada dega. Shacabka ku nool tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar oo saameyn xoogan ay ku reebeen fatahaadii webiga Shabeelle ee uu ka geystay magaaladaasi. Booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray xabsiga la dhigay Hanad Cabdiraxmaan oo ahaa shaqsi dhaqan xumo ku faafinaya baraha bulshada. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dadka ku nool xadka Bakistan iyo Afghanistan oo qaati ka taagan miinooyinka, iyo Niger oo weli ay kasii socdaan dibadbaxyada looga soo horjeedo ciidamada Maraykanka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 22 Abriil 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka subaxee Radio Kulmiye soo saaray. Isar Maxamed Nuur ayaa diyaar la.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeenoo faahfaahsan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta ee magaalada Diinsoor ay ku biireen dagaal beeleedyadii ka dhacay magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaaraa.
Magaalooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa maalmihii dambe ka dhacaya dagaal beeleedyo xoogan, kuwaasi oo geystay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, waxaana ilaa iyo hadda magaalooyinka qaar laga dareemayaa saameynta ka dhalatay colaadaasi. Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii daraawiishta maamulkaasi ay u sameeyeen magaalada Diinsoor ay ku biireen colaad beeleedyada halkaasi ka taagan, islamarkaana ilaa iyo haatan aan laga haynin hal askari, isagoona sheegay in ay markaasi ciidamadaasi ay la xisaabtami doonaan, islamarkaana ay la tiigsan doonaan maxkamadda ciidamada. Waxa uu wasiirka sidoo kale sheegay in ciidamada militariga ee ku sugan magaaladaasi ay yihiin kuwa keliya ee kala dhex galay labada beelood, ilaa iyo haatan ay ku dhex jiraan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in deegaanada ka taagan colaad beeleedyada ay markaasi la xisaabtami doonaan cid kasta oo ku lug leh.
Nasiib daro weyngu in dadkaanu geeka waqtigan 2024 laka jara isdilaan. Ilaahay idin shay intay tabartaana in ka dhex jarno la shal reebo isdilkalan dhiinaya ku shaqeey doon. Signi shaqadii faylahayta isan ha qoba taagna walsen kuma hadnage lifadaane weli ma dhamaane lakasii jaro. Dad isan hayna malhay oga dalka atiin amniga magaaladan isin waajibsiin ku saaranyi. Ciidamadii kaloo geeka garabkiin hasurumaan la fadaaye, ciidankii daraawiishta haye, dowladdii qalabaytay la tababaray xaaladii oo argahaytan wali rajeynayoona sidanka dhaqsiga badan talis cusba lan suubi in talis yoo kafeelan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habaal fadheedan ayoona rajeeyaan waana saasa marka sii doon. Laakiin kooyo waayo hedee markaasay arrimo qabiilan gohoon askarnimada ma kuma tahaado sharciga askarta saase. Weliba walla xisaabtama doono maxkamadda ciidamada jarta lankii amar la kubiyo talis ii kooyo waayo xaroodo waayo maxkamadda ciidamada lan gudbiya yeewa go'aano ku qaadada doon. Wali fadaane marka intii arrimoogan ku dhammaadayaan dulqaad fara badan muujiye unoo og daruufo hadda laka suganyi Diinsoor roobaad xilli roobaad laka jaro walaa laka dhex jaroon hede wal oo sagaab daronga eeyin yacni dad guranays haysada dhatiyo lan la fadheysay walaayanka dornaayo codownan hayn hatan hoob shabaab eyey adwaaba meelaan gorti laakiin lan shabaabnan hayne walaale isdilaawlanki dhaxgallare ka dhex jaro shaqa cajiib ew.
Magaalooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana ay ka dhacayeen muddooyinkii u dambeeyey colaadbeeleedyo aada u xoogan ayaa waxaa laga soo sheegayaa in haatan mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay ku jiraan sidii xal loogu gaari lahaa colaadaasi.
Xal rasmi ah ayaa laga gaaray colaad in muddo ah ka taagneyd gobolka Mudug oo khasaaro xoogan isku gaarsiiyeen beelaha halkaasi wadadega. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa sii faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug lagu soo gebagabeeyey shir ay iskugu yimaadeen wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleed iskugu jira, kuwaasi oo looga hadlayay sidii xal waara looga gaari lahaa colaad beeleed ka taagnaa gobolka Mudug. Laba beelood oo walaalaha ayaa dagaalo waxay ku dhex mareen deegaana ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Dagaaladaas ayaana sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirada arrimaha dibadda iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Farduuse Cigaal oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in la doonayo in odayaasha iyo waxgaradka ay ka shaqeeyaan sidii mar kale aysan dagaala u dhex mari lahayn dadka walaalaha ee wadadega deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo. Waxay sidoo kale fareen in la adkeeyo xabajoojintii dhex taala labada maleeshiya beeleed si looga shaqeeyo horumarka la xiriira arrimaha deegaanka.
Waxaan rajaynaynaa gobolka Mudug oo ay hurmuud u ahaayeen nabaddii 2020-kii in meesheedii lagu soo cesho oo taariikhdaas cusub aan la baabi'in ay wanaagsanayd. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in gobolka Mudug oo dhan wax kastoo ka jira in nabad lagu soo dabaalo, dadka reer Mudugna ay gacan ka geystaan meel kastoo waxay ka jiraan. Marka aad iyo aad baan waxaan u rajaynaynaa odayaasheenna dhaqanka oo weligoodba heshiin jiray, weligoodba walaalo ahaa, isyaqaana, isku abtirinaya, inay isku fududeeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkii isugu nimid inuu guulaystay oo aan isla garanay meeshii aan uga dhaqaaqi lahayn meesha hadda aan joogno. Qodobada kusoo baxay warmurtiyeedka dhammaan waa dul istaagnay.
Magaalada Gaalkacyo deegaana ka tirsan maalmihii lasoo dhaafo waxaa ka dhacay dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo halkaasi wadadega, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo ayna sidoo kale ku barakaceen dad shacab ah.
Shacabka ku nool tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa saameyn xoogan ay ku reebeen fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Fatahaad horle ayuu ka sameeyey webiga Shabeelle deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulada Beexa oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo uu saameyn ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo degan tuuladaasi, kadib markii webiga Shabeelle halkaas uu ku fatahay qoysaska degnaa qaybo ka mid ah tuuladana ay barakaceen. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ciise Cali oo qadka taleefonka kula xiriiray ayaa iiga waramay fatahaadda iyo saameynta uu ku yeeshay dadka degan tuulada iyo sidoo kale dalagyadii beeraha ee ku yaalay.
Cabdullaahi Ciise Cali aa la yidhaha, tuulada Bayaxaw odayaalka ayaan ka mid ahay. Fatahaada Bayaxaw uu ka sameeyey boq ayaa ka soo go'day 4 saac markii oo la jooga ayaa warbixinta la soo gaartay. Marka aan aragnay biyaha waa mid tabar loo helo maba waa meel iska goosatay. Waa maalmaha cabta hubi agaarka dhan baa hoolka hayni, agaarka dhan hubi hoolaha hoor ayaan saari heliyo. Hadda 12 camal ayay sii maraysaay, dhanka beledkayna kusii jeedaan. Marka ilmaha la bixinaho alaabtii laga bax, alaabta markeed waa qoy, ma laga gaari karo, waa laga baxsa waayo naftii loola cararibo. Ilmaana dalcad webiga ayaan geyni, webiga ayaan ku daldano, ciyaalkaan ka baxsanona guryaha. Hadda kula hadlaya ani masaajidka aan agtiisa taaganahay, biyo ayaa ku jira masaajidka agtiisa taaganahay. Masaajidka waa buuxahay, mid laba masaajid waa midka baray waa buuxayo. Dalag warsaman galeey iyo bocor wax kulli waxay oo maanta afka keeriyo maanta iyadoo baabeen ayay mar labaad sii mareen, ayay habada kasii qaado euro beerku ma yeertabo. Hadda bari ay ujeedaan, bari iyo waxay ujeedaan iyo koonfur ay ujeedaan. Hadda ani 55 jir baa ay koobna weligay meesha biyo ka baxay maarko, waa meel timbir waa laga ilaali jiray biyaha zaaid aan u ilaali jirnay. Maamulka waxaan u sheegaa wuxuu karaankiisa uu ka geysan karo inuu ka geysto oo qalab loo heli karo dadka maskiinta oo barakacay inay gacan ay ku geystaan. Intaas ayaan u sheegaya aniga, intii wax garato hay-adaha kulli wada jooga dhammaantood inay gacan weyn ay ka geystaan aan ka rabaa. Haa, haddaa boqolaa sii socota raqayn lahaa sheegaysaa ilaa gaashaan dhulka oo dhan waa wada saameeya, hubi dhan waxaa wada leeyahay, hubi dhan dhankiisa hataa hubi 3 mitir hoos usii goyn oo ahayd aniga ku afarkayne.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee cabsi xooggan waxay ka jirtay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka webiga uu maro.
Kaasoo laga cabsi qabay in fatahaad horleh uu ka geysto webiga Shabeelle. Waxaana weli jirta khatarta laga qabo fatahaadda webiga oo inta badan dadka degan hareeraha webiga ay cabsi weyn ka qabaan in fatahaad uu ka geysto webiga Shabeelle oo haatan biyo aad u tiro badan sida. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xabsiga la dhigay Hanad Cabdiraxmaan oo ahaa shaqsi dhaqan xumo ku faafinayay baraha bulshada. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Ciidanka booliiska ayaa faahfaahin ka bixiyey mid ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah oo ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen ciidanku. Wiilkan oo lagu magacaabo Hanad ayay ciidanku sheegeen in baraha bulshada uu ku faafinayay waxyaabo dhaqan xumo ah. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu yiri: ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka saldhigga booliiska degmada Hodan, ayaa soo xiray Hanad Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ka ah. Waxaana loo soo xiray in bilihii lasoo dhaafay uu bulshada ama baraha bulshada ku faafinayay muuqaalo anshaxa ka fog. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waraaqdan waxay ku sheegeen in ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan cid walba oo lagu helo iyada oo sameyneysa wax lid ku ah dhaqanka iyo anshaxa suuban ee bulshada. Ciidanka booliiska ayaa sidaan oo kale horey u xiray dad lagu soo eedeeyey in baraha bulshada ay ku faafinayeen waxyaabo anshaxa ka baxsan.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Mas-uuliyiinta degmooyinka ay maamulaan Kaabo qabiilada ee Bakistan ee ku tirsan xuduudda Afghanistan ayaa sheegay in miinooyin tobanaan sano ka hor dhulka lagu aaso iyo walxaha qarxa ay weli yihiin dhaxal dil ah oo loogu tagay dadka aagaasi ku nool. Dadka deegaanka ayaa ka dalbanaya dowladda in ay kordhiso howlaha miino baarista. Ugu dambeyntiina boqolaal qof ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada Agadez ee waqooyiga Niger, iyagoo dalbanaya in 1000 askari oo Mareykan ah ay ka baxaan dalkaasi oo u jooga si ay ula dagaalamaan mujaahidiinta. 2 maalmood ka hor Washington ayaa sheegtay in ay aqbashay ka bixitaankooda. Dalka Niger ayaa ka mid ah dhowr wadan oo galbeedka Afrika ah oo hogaamiyaasha militarigu ay xiriirka u jareen xulafadooda soo jireenka ah ee reer galbeedka, islamarkaana ay xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin Ruushka. Warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiye dhegeystayaal subaxnimadan waa anaga intaa.